Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmo Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey safarka la filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay kasoo kordhayaan warar cusub. Maamulka Puntland oo diidmo kala hor yimid socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Somaliland dhankeeda dadaala ayay wadda ay doonayso inay ku baajiso socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Laascaanood waxaa maanta gaaray guutadii ugu horreysay ee ciidamada ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Maamulka Waqooyi Bari dhankiisa dhaqdhaqaaqyo ayuu wadaa uu amnigu ku xaqiijinayo furimaha hore ee dagaalka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kula jiro maamulka Somaliland ayaa ciidamo cusub iyo sidoo kale agab milatari lagu xoojiyey si looga hortago iskuday kasta oo maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca akhbaaraadka dibadda, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo weli markaa ku herdamaya qaybo ka mid ah dalalka Africa, si gaar ah Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Dowladda Suudaan markii ugu horreysay guul weyn ayay gaartay muddo kadib. Caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayay dib ugu laabatay dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdulfataax Al Burhaani. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Bakistan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa la filaya inuu Soomaaliya soo gaaro. Iiraan xaaladda ayaa weli cakiran, banaanbaxyada ayaa sii soconaya, iyadoona markaasi dibadbaxayaasha ay dhigayaan banaanbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo rajiimka wakhtigan talada haya ee ugu horreeya Cali Khumeyn. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garay, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag. Dhowaan waxaa la filayaa markaasi in gebi ahaanba joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu soo gabagaboobo, iyadoo dhinaca kale markaasi Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka uu loolan adag ku dhex marayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, kadib markii Yeman looga soo adkaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu kasoo raacdeeyey dalka Yemen kadib markii uu qabtay 24 saacadood inuu dalkaasi uga baxo. Wixii ka dambeeyena maleeshiyaadkii uu taageeraya Imaaraadka ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Dowladda Suudaan, dowladda markaasi Sacuudiga ayaana waxay gaartay guulo waaweyn, iyada iyo sidoo kale dowladda la aqoonsan yahay ee ay taageerada weyn markaasi siinaysay. Kadib loolankii Yeman ay ku adkaatay Sacuudiga, waxay isla soo galeen Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka caraysan markaasi habdhaqanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay amar ku soo saartay in diyaaradaha militariga iyo kuwa xamuulka Imaaraadka Carabta aysan isticmaali karin hawada iyo sidoo kale garoomada Soomaaliya. Imaaraadka wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu qaatay inay tahay go'aan ka dhan ah joogitaankiisa Soomaaliya, waxauna bilaabay in agabkiisa militari uu kala baxa gudaha dalka Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn Imaaraadka waxa uu daadgureynayay agabkiisa militariga iyo sidoo kale khubaradiisa dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda militari ee kaga sugnaa gudaha Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka waxaa muuqata marka in joogitaankiisa Soomaaliya uu soo gabagaboobayo, iyadoo dhinaca kale markaasi la filayo in gebi ahaanba Imaaraadka Carabta ee safaaradiisa maalmaha soo socota albaabada la isugu dhufto. Intaynu aadin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yidhi maamulka Puntland, Somaliland dhankeeda, waxaan markaasi aadaynaa dhinacaas iyo sidoo kale ee dalka Bakistan. Bakistan wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana uu halkaa kulamo kula qaato dhiggiisa iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ee la filayo inuu soo gaaro Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli markaasi xaalad siyaasadeed oo cakiran ay Soomaaliya ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay taageero dhanka diblomaasiyadda. Horey wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa u ballanqaaday inuu soo gaarayo Soomaaliya, safarkiisa ayaana dib u dhacay, laakiin maalmaha soo socda ayaa isna dhankiisa la filayaa, sida safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha markaasi ugu taalla ee xaqiijisay ee safarka wasiirka arrimaha dibadda China in uu markaasi maalmaha soo aadan soo gaari doono magaalada Muqdisho. Iyadoo dhinacaasi ay dadaaladaasi socdaan, haddana dhinaca kale ee Turkiga iyo dalal kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq iyo dalal kale waxa ay taageero markaasi u muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hadda taageerada markaasi ee dowladda federaalka ay ka heli jirtay dalalka reer galbeedka ayba ka xoog badnaanayso midda ay ka helayso Sacuudiga, Qatar, ee dalka markaasi Iiraan, Turkiga, Ciraaq, Bakistan iyo dalal kale oo dhowra, walow Hindiya dhankeeda ay sheegtay inay garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hindiya, falanqeeyaal siyaasadeed oo mowqifka Hindiya falanqeeyey waxay ku tilmaameen.
In mowqifka Hindiya uu ka turjumaya saaxiibtinimada qotada dheer iyo sidoo kale ixtiraamka xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Hindiya ka dhexeeya, waxayna tilmaameen in ay bogaadinayaan go-aanka dowladda Hindiya ay ku garab istaagtay midnimada Soomaaliya. Hindiya Israel waxaa la saadaalinayay markaasi inay isku dhinac mari doonaan, laakiin Hindiya waxay sheegtay inaysan marnaba markaa mowqifkeeda Soomaaliya uusan wax iska bedelin, midnimada Soomaaliyana ay muqadas tahay. Aynu halkaasi kaga nimaano markana dhinacaas iyo Laasacaanood. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu isku diyaarinayaa soo dhoweynta wafdigii ugu cuslaa oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda markii ugu horreysay Xasan waxa uu noqon doonaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi gaara kadib socdaalkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi isagu markaasi lagu dilay. Haddaba Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib Madaxweyne Siyaad ayaa halkaasi gaaray, laakiin waxuu noqon doonaa Xasan madaxweynihii ugu horreeyey ama madaxweynihii labaad ee taariikhda si dimuqraadiya loo soo doorto oo Laascaanood gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laascaanood durbo waxa uu markaasi wajahayaa diidmooyin kala duwan oo ka imaanaya Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland haddii aynu ku hormarno, wasiirkooda arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta goordhoweyd la hadlay, shir jaraa'idna qabtay, waxa uu sheegay in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu yahay mid abuuraya xiisad colaadeed. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisa Laascaanood ma ahan in uu wanaag u wado, laakiin waxa uu doonayaa in dadka reer Laascaanood iyo beesha markaasi Isaaq uu isku diro oo halkaasi uu dab ka shido. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 bilood ayuu markaasi ka warwareegayay tegitaanka Laascaanood, wakhtigan waxa kusoo beegayna cid kasta waa ay fahmi karta, ayuu yidhi. Waxaana ugu baaqayaa dhinacyada markaa la doonayo in dabka la dhex dhigo inay isdejiyaan, xaaladda dejiyaan, islamarkaana aysan aqbalin in looga faa'iidaysto baahiyaha gaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi hadda gaaray maanta magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah wafdiga hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka gaarka ee ilaalada madaxtooyada. Guutadii ugu horreysay ee ciidanka ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaanood gaaray, halkaas ayaana lagu soo dhoweeyey iyadoo la diyaarinayo markaasi halkii uu degi lahaa Madaxweyne Xasan. Xasan marka uu gaaro Laascaanood waxaa la filayaa in uu sidoo kale booqan doono deegaano badan oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Ari Caddeeye iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin iyana ay markaasi ugu horreyso magaalada Buuhoodle oo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku gaaro. Marka la fiiriyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diidmada Puntland dhanka Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay bilowday, iyadoo ciidamo markaasi kusoo daabulayso furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Og oo ay isku hor fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari ciidankiisa iyo sidoo kale kuwa markaasi Somaliland. Waqooyi Bari oo ka dharagsan dhagarta maamulka Somaliland waxay dhankeeda furimaha dagaalka geystay ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayso inay kaga hortagto iskuday kasta oo maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muuqdaa markaasi in uu wajahayo culeysyo kala duwan oo amni iyo kuwo siyaasadeed. Dad badan waxay isweydiinayaan maamulka Somaliland awood ma u leeyahay wakhtigan inuu hor istaago socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo awoodda maamulka Somaliland ee wakhtigan, suuragal maaha in uu hor istaago socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay samayn karaan markaasi Somaliland haddii ay isku dayaan in ay soo ridaan diyaaradda uu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa midaan suuragal ahayn. Haddii ay weerar soo qaadaanna, waxaa halkaasi ku sugan ciidamadii goor hore casharka u dhigay maleeshiyaadka maamulka goni goosadka ah ee SNM Somaliland lagu magacaabo. Ciidamada difaaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa kuwo mar hore meel isaga xiray, isla markaana ka adkaaday ciidamada maamulka ee Somaliland, isla markaana wakhtigan waxa ay markaa awoodaan oo keliya Somaliland waa dacaayad, brobagando iyo in ay warbaahinta ay ka qayliyaan. Ma awoodaan inay hor istaagaan socdaalka taariikhiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanna waxaa diiwaanka u gali doonta taariikh markaasi cajiib ah, wuxuuna noqon doonaa mar kale madaxweyne tegay Laascaanood tan iyo burburkii kadibna waxauu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Federaalka ka socda ee magaalada Laascaanood gaara. Haddaba aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa magaalada Laascaanood. Ma yahay mid markaasi midnimada iyo wadajirka Soomaaliya meel weyn ka geli kara?